Ciidanka Israa'iil ayaa qirtay in laga dilay taliyihii guutada 401, kana mid ah guutooyinka taangiyada ee ka howlgalaya gudaha marinka Gaza. Sarkaal kalena waxay sheegeen inuu dhaawac halisa kasoo gaaray dagaal ka dhacay Jabaaliya oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza. Ayay Israa'iil sheegatay in sarkaalkan sare ama taliyahan guutada in looga dilay marinka Gaza. Ayaana hadda waxaa sare maray howlgallada ay fulinayaan dhaqaaqyada iska cabinta, gaar ahaana Al Qassam, iyadoo baahiyeen muuqaal gaar ah oo ay sheegeen in uu yahay hadiyadda ay u dirayaan Allaha u naxariistay Yaxya Sinwar, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas, kaasoo dagaal uu la galay ciidanka Israel ku geeriyooday Arbacadii. Muuqaalka ayaa laga arkayey iyadoo dagaalyahanada Qassam ay sameynayaan walxaha qarxa. Mid ka mid ah bambooyinka MK 82 ay ciidanka cirka Israel ku rideen marinka Gaza ee qarxi weyday ayaa dib loo hagaajiyey. Taasina waa sababta ay hadiyadda gaarka uga dhigeen. Waxay soo qaateen bambadaas oo ka mid ahayd bambooyinka MK 82 ee uu sameeyey Maraykanka oo lagu riday gudaha marinka Gaza. Dib u habeyn ayay ku sameeyeen, waxayna u bedeleen walxa qarxa oo loo diyaariyey hab ay qaraxyo ku sameyn kadho. Dabadeedna waxay ku weerareen baabuur ay ciidanka Israel leeyihiin oo ku sugan gudaha marinka Gaza. Dagaalyahanka fulinayay howlgalkan ee bambooyinka ku qarxinayay gaadiidka ciidanka Israel ayaa waxa uu sheegay in uu howlgalkan yahay mid uu ugu horeeyo naftii hogaamiyihii goriyada Yaxye al Sinwar. Kadibna wuxuu taabanayaa batong kaas oo dhalinaya qaraxa ku qarxaya taangiyada ciidanka Israel. Gorimaadyada ka soconaya marinka Gaza ayaa sare maraya xilli dhinaca Xisbullahna ee koonfurta Lubnaan ah ay gantaaladooda sii wadaan oo ay ku weerarayaan waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Halkaas sidoo kale waxaa laga soo sheegaya iska hormaadyo ka dhacay iyo ciidan Israel oo lagu dilay. Taasoo jirta, Israel ayaa diyaaradaheeda waxay duqeynayaan dalka Lubnaan. Aagaga ugu badan ee duqeymaha aan xadka lahayn ay ka dhacayaanna waa koonfurta Lubnaan. Dhinaca marinka Khazana weli waxaa go'doon ku jira waqooyiga marinka Gaza oo taangiyada Israel ay isku hareereeyeen, halkaasoo haddaba ay ka dhaceen iskahorimaadyo laguna dilay mid ka mid a taliyaashii guutooyinka taangiyada ciidanka Israel. Markaana waxay saxaafaddu tan iyo maanta diiradda saareysaa arrinta la xiriirta qorshaha sirta ahaa ee la diyaariyey, kaas oo ku cadda habka ay Israel u weerareyso dhinaca Iiraan. Maraykanka iyo xulafadiisa sirdoonka galbeedka ayaa ka walaacsan inuu jiro isbahaysi sirdoon oo Ruushka iyo Shiinaha ay ku taageerayaan Iiraan, kadib markii la arkay dukumentiyo sir oo la xiriira qorshaha howlgalka Israel ay ku doonayso inay ku weerarto Iiraan inuu si fudud gacanta Iiraan ku galay. Tani waxay ku riixday Maraykanka iyo xulafada sirdoonka ee dalalka shanta loogu yeero shanta indhood ee kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Australia iyo New Zealand inay sameeyaan baaritaan dhab ah. Golaha Koongareeska Maraykankana uu yeeshay kulan deg deg ah oo arrintaas la xiriira, albaabadan u xiran yihiin. FBI-da Maraykanka ayaa bilowday baaritaan la xiriira dhacdadan sirdoon oo aan weli la shaacin in howlgalkan lagu fulayay hab jabsi ah ama in wakiilo sirdoon ama sarkaal Maraykan uu bixiyey. Ma cadda sida xogtan la helay ay wax uga bedeli doonto qorshihii hore ee diyaarsanaa ee Israel ku doonaysay inay ku weerarto Iiraan, iyadoo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu caawa kulan deg dega la leeyahay saraakiishiisa amniga iyo sirdoonka ay weheliyaan xubno kooban oo wasiiro ah, kuwaasoo loogu yeeray wasiirada golaha amniga. Howlgalkan sirdoon wuxuu u muuqdaa inuu la mid yahay midkii dhacay Abriil 2023-dii, markaasoo sirdoonka Ruushka uu helay uuna baahiyey dukumentiyo dhowr oo la xiriiray dagaalka Ukraine iyo taageerada ay reer galbeedka ku siinayaan Ukraine inay ka guuleysato Ruushka. Baaritaan la sameeyeyna markii dambe waxaa lagu ogaaday in dukumentiyadan uu bixiyey ama laga helay duuliyo ka tirsan ilaalada cirka gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Suurtagalnimada iskaashiga sirdoonka ee dalalka bariga, gaar ahaana Ruushka iyo Shiinaha, ayaa hadda la arkay inay horumar weyn sameynayaan. Waxaana la arkay markii dhowaan la shaaciyey inuu Ruushka wakiiladiisii sirdoonka ee ka howlgalayay gudaha Yurub, gaar ahaana hay-adaha dalalkaas xeelka ka hayay iyo ururka Midooda Yurubba, inuu ku wareejiyey Shiinaha si ay ula shaqeeyaan, markaasoo ay soo baxday suurtagalnimada inay jirto sirdoon muhiima oo Ruushka uu ku badashay wakiiladiisii sirdoon ee ku firiirsanaa gudaha Yurub, kuwaasoo qaarkood xilal sare la sheegay inay ka hayeen dalalka iyo gudaha ururka Midowga Yurub. Markay soo baxday inay Israel weerari karto xarumaha nucleerka Iiraan, ayaa la sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei inuu la xiriiray Putin. Kulankaasna faahfaahintiisa looma soo bandhigin ama looma soo dusinba warbaahinta. Waqtiga wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim ayaa wadahadalkan shaacisay inuu la xiriiro iskaashiga labada dal ayay sheegtay. Wadahadalka kadibna madaxweynaha Iiraan ayaa la kulmay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Afhayeenka golaha aqalka Koongareeska Mareykanka Mike Johnson, oo aada u taageeray Israel iyo ninkii ku casumay Netanyahu inuu golaha Koongareeska khudbad u jeediyo, ayaa goor dhaweyd sheegay in uu socdo baaritaan lagu ogaanayo sida dhowr dukumentiyo sir ah oo ku saabsan duqeymaha Israel ay ka geysan lahayd Iiraan.
Oo dhowaan la faafiyey lagu ogaan lahaa siduu ka baxay. Kulan gaar oo yeesheenna wuxuu sheegay in arrintaas diradda lagu saaray. Dhinaca Israa'iilna, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka oo xubin ka ah xisbiga uu hogaamiyey Netanyahu ee la yidhahdo Likud, Tali Gottlieb, ayaa iyadoo u muuqatay inay eedeynayso Maraykanka waxay sheegtay inuusan suuragal ahayn in sarkaal darajo hoose ah uu bixiyey dukumentiyadan la xiriira qorshaha weerarka Israel ku qaadi lahayd Iiraan ee u gacan galay Iiraan. Taa beddelkeeda, waxay sheegtay in si ula kaca loo bixiyey dukumentigan si looga hortago weerarka Israel ku qaadayso Iiraan. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale ku waramaysa inay badan tahay suurtagalnimada uu aaminsan yahay Netanyahu si ula kaca in sirta qorshaha weerarkan gacanta loogu geliyey Iiraan, si hoos loogu dhigo nooc kasta oo weerar dhalin kara dagaal goboleed oo Israel ku qaadi kardho Iiraan. Wararkii Bariga Dhexe ayaana ku jirnaa. Intaynu u gudagelin warbixin gaar oo la xidhiidha isbedelada Bariga Dhexe ka dhacay oo ka maqan tahay Israel. Markaanse Israel, ciidanka Israel ayaa sheeganaya, sida ay baahisay Aljaziira, inay ka hortageen hub si qarsoodi ah looga soo gudbinayay xadka Masar loona soo waday marinka Gaza. Waxay sheegeen diyaaradahooda sahanka in ay qabteen sideed qori iyo rasaas ku socotay deegaanka Baran Lawa, taas oo la sheegay in loogu talagalay in marinka Gaza la gaarsiiyo. Ma jiro dhinacyo madax bannaan, gaar ahaana Masar, wax waroo kasoo baxay arrintaas la xiriira. Warkan sidoo kale wuxuu soo baxay iyadoo la sheegay in agaasimaha hay-adda Shin Bet, hay-adda sirdoonka gudaha Israel, Ronen Bar, inuu booqday Qaahira maanta, wuxuuna la kulmay madaxa cusub ee sirdoonka Masar, Xasan Maxamuud Rashaad, oo toddobaadkii hore la magacaabay. Kulankan ayaa kulankii ugu horreeyey oo taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka Masar uu la qaadanayo saraakiisha Israel, wuxuuna dhacay waxyar kadib markii Rashaad uu xafiiska la wareegay, iyadoo waqtiga uu la wareegayna ay kusoo aaday xilligii la shaaciyey in la dilay hogaamiyihii Xamaas, Yaxya Sinwar. Ilo xoogaala oo xigatay shabakada Axios ee Mareykanka ayaa sheegtay in Baar uu u sheegay Rashaad in dilka Sinwar kadib ay jirto fursad dib lagu soo cusboonaysiinayo wadxaajood maxaabiista Israel dib loogu soo celinayo, xabadjoojintii Qasana looga wada hadli karo. Wuxuuna carabka ku adkeeyey inay Masar ay door muhiima ku leedahay dadaalkan. Intaynu wararkaas ka bixin, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, sida uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu ku celiyey inta uu la hadlayey Trump oo si cad oo uu sheegay Israel waxay tixgelinaysaa arrimaha maamulka Mareykanka uu usoo bandhigo, laakiin ugu dambeyntii waxay qaadan doontaa go'aanada iyadoo ku salaynaysa danteeda qaranka, ayuu yidhi. Tani waxay la xidhiidhaa iskudayga uu Netanyahu ku doonayo inuu weerar weyn ku qaado dhinaca Iiraan, taas oo hadda la arkayo inuu Maraykanku ka hortegayo si aysan dagaal weyne Bariga Dhexe ah arrintan u horseedin, sida uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu ku celiyey inta uu la hadlayey Trump oo si cad oo uu sheegay Israel waxay tixgelinaysaa arrimaha maamulka Maraykanka uu usoo bandhigo, laakiin ugu dambeyntii waxay qaadan doontaa go'aanada iyadoo ku salaynaysa danteeda qaranka, ayuu yidhi. Tani waxay la xidhiidhaa iskudayga uu Netanyahu ku doonayo inuu weerar weyn ku qaado dhinaca Iiraan, taas oo hadda la arkayo inuu Maraykanku ka hortegayo si aysan dagaal weyne Bariga Dhexe ah arrintan u horseedin.